Daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay magaalada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Lafta Gareen oo wajahaya xaalad adag oo ka dhana maamulkiisa. Haddaba ciidamada halkaasi isku haya oo mar kale dagaal toosa uu dhex maray, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo qalqal xoogan oo ammaanka magaaladan ay wajahayso. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Turkiga oo xayiraad dhanka fiisaha kusoo rogtay dalal ay ku jirta Soomaaliya. Haddaba sabab la yaab leh oo shaaca laga qaaday arrintan inay ka dambeyso iyo Turkiga oo tillaabooyin ka qaadaya qaar ka mid a dadka ajaaniibta ee ku nool gudaha dalkiisa, xog ku saabsanna halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dagaal sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa 2 maalin ka hor waxuu ka dhacay magaalada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ilaa iyo hadda dagaalkaasi uu xilli hore bilowday la sheegaya inuu socda. Waxaana sidoo kale dagaalkan u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan ayaana ka amar qaadanaya madaxweyne Lafta Gareen, waxaana dagaalkan la sheegay inuu yahay mid markaasi maalmihii ugu dambeeya si toosa u socday, geystana khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana soo kala garay labada ciidan ee dagaalamaya. Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa wajahaya dagaalkan oo muddo ku siman 3 maalmood socday in markaasi wax ka qaban layahay. Sidoo kalena dadka qaarkiis ay ku tilmaamayaan in asagu dabada uu ka riixayo, maadaama xogaha soo baxaya qaarkood ay tilmaamayaan xaalad halisa inay wajahayaan dadka ku nool magaalada Barawe ee gobolka Shabeelle Hoose, loona baahan yahay dhibaatooyinka soona noqonaya iyo xaaladda adag ee xilligan taagan in wax laga qabto, maadaama jiraan dhibaatooyin fara badan oo arrintan ka dhalan kara. Dagaalkan oo bilowday markaasi arrimaha la xiriira xiisada siyaasadeed ee dhinacyadan dhexdeeda ka taagan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in qaybo ka mid a ciidamada ay isku dhaceen, halka kuwa kalena ay markaasi ayagu ka falceliyeen dagaalkan, taasi oo keentay in ilaa iyo hadda gudaha magaalada Garawe ay ciidamadan si toosa isugu horfadhiyaan. Xoguhu sidoo kale waxa ay sheegayaan in saraakiisha hogaaminaysa ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka biyadiidan yihiin qorshe ciidamada dowladda ay kula wareegayaan xarumo ay leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed, waxayna tilmaameen ciidamadan inay yihiin kuwo loo soo diray markaasi inay la wareegaan magaaladan iyo gebi ahaanba xarumaha dowladda hoose ee maamulka Lafta Garan uu hogaaminaya ay leeyihiin. Taasi ayuuna si toosa kaga biyadiiday, waxaana la sheegay sababta keentay arrintan inuu amarka ku bixiyey ciidamadiisu inay tilaabadan qaataan ay tahay isku dhacyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Cabdicasiis Lafta Garan uu hogaaminayo, ayaana muddooyinka ugu dambeeya soona noqonaya. Xilligan oo xiisada siyaasadeed ee maamulkan gudihiisa ka taagan ay sii xoogaysanaysana, waxay u muuqataa inay tahay mid markaasi isbeddel weyn horseedi karta, sidoo kalena dhinacyada dhexdooda ka abuuri karta xaalad hubantilaan oo xogan iyo sidoo kale isbeddel uu sababi kara qorshaha dhinacyada dhexdooda ka taagan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi loo baahan yahay in laga fakaro, islamarkaana dhinacyadan qaarkood ay ka fogaadaan. Xaaladda magaaladan ayaa si weyn waxaa looga maqlayaa markaasi aan hubka ay ciidamadan isku adeegsanayaan, ayadoo weli aysan jirin cid kala qaaday, islamarkaana muddadii maalmihii lasoo dhaafay ciidamada labada dhinac ee halkaasi isku horfadhiyaan cabsida xooggan ee ka taagan weerarada halista ee ka dhacaya gudaha magaaladan ayaana mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaysa, islamarkaana lagu baaqaya dhinacyada ciidamadan kala hogaaminaya inay kala qaadaan. Sidoo kale dadka deegaanka ay ugu baaqeen inay joojiyaan dhibaatooyinka iyo rabshadaha xooggan ee dagaalkan ka dhalan kara. Dhibaatada la sheegay inay markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayaan dadka deegaanka ayaana markan inaysan weli joojinaynin dagaalkan, islamarkaana ay doonayaan si toosa inay u bartilmaameysadaan xarumaha ay leeyihiin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaana mid khatar weyn ku sababi karta dadka deegaanka, loona baahan yahay xilligan in laga fiirsado. Maamulka Lafta Garan ayaa sidoo kale waxaa dhankiisa ilaa iyo hadda kasoo bixin wax baaqa oo ku socda markaasi dagaalka socda iyo sidoo kale joojintiisa, balse waxau doonayaa ciidamada daraawiishta maamulkiisa isaga ka amar qaadanaya inay qaadaan tillaabooyin degdega, kuwaas oo meesha looga saarayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku sugan. Magaalada Barawe ayaana saddexdii maalin ee lasoo dhaafay si xiriira waxay u martigelinaysay xaaladda la xiriirta qalalaasaha dhanka amniga iyo sidoo kale cabsida weyn ee dadka deegaanka soo wajahday. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Barawe ee gobolka Shabeelle Hoose, Ismaaciil Cabdulaahi Jadaane, ayaa waxa uu ku sugan yahay markaasi magaaladan, waxa uuna sheegay xaalka in uu markaasi yahay mid aad u cakiran, loona baahan yahay xilligan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa.
Kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in la kala qaado si loo yareeyo dhibaatooyinka amni darro ee sii baahsamaya iyo sidoo kale xaaladda amni darre ee dhinacyadan ay wajahayaan. Magaalada Barawe waxaa ka dhacay shaqaaqo een hase yeeshee hadda waxay sheegeen in markaasi ay ku mashquulsayeen qorshaha ciidamadan lagu kala qaadi lahaa, asagoo sheegay dhibaato weyn inay ka dhalan karto wax ka badan 2 maalmood ciidamadan inay sor fadhiyaan, kuwaasi oo mararka qaar dagaalo kafoolkafoole ay dhex marayaan. Sidoo kale waxa uu sheegeen isku dhacyada ciidamadan in ay markaasi ka dambeeyaan qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya si qasaba inay ku galaan qaar ka mid ah xarumaha dowladeed ee ku yaala magaalada Barawe, islamarkaana gacanta ugu jira kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kasoo jeeda deegaanadan ayaa sidoo kale ku baaqaya arrintan in markaasi laga hortago, islamarkaana dhibaato weyn ay ka dhalan karto, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo sababi kara xilligan xaaladuna isbedesho. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inuusan jirin markaasi wax isku dhaca oo markaasi ciidamadan dhexdooda ay xilligii hore ka dhex jiray, marka laga soo tago in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta isqaqabsi soo kale dhex gala awgeed ay sababtay in dagaalkan u dhaco. Hase yeeshee ciidamada ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa taniyey wixii ka dambeeya falkan markuu dhacay. Waxay sheegeen si guud inay markaas ayagu kaga hortagaan qaybaha kale ee ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishtaba, isla markaana laysku marlaya xilligan qaabka ciidamadan ay kula wareegayaan magaaladan. Maamulka Laftagareen ayaana ka biyo diidan ilaa iyo hadda tilaabadan inuu qaado. Gudoomiyaha sidoo kale waxau xaqiijiyay inay jiraan dad shacaba iyo sidoo kale markaasi ciidamada labada dhinac oo waxyeelo ku noqday isku dhacyadan, balse uusan xaqiijin karin tirada rasmiga inta uu la egyahay. Balse isbitaalada ku yaala magaaladan ayaa lagu dabiibaya xaaladaha markaasi dadka dhaawacyadu ay kasoo gaareen dagaalada qaraar ee dhex maray ciidamada kala taabacsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baraawe ayay markaasi dhowr jeer hore waxaa markaasi ka dhacay iska horimaadyada hubeysan oo ciidamada dhex maray, waxaana mar walba markaasi aan siyaabo kala duwan ay u dhacaan weeraradan, iyadoo gacanta iskula tagan, islamarkaana aysan jirin wax laga qabto dhibaatooyinka xilligan tagan. Dagaalka degmadan ka dhacay ana bartamihii bishii Juun ee sanadkii tegey 2023-dii oo dhex maray ciidamada militariga ah iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qeybo ka mid a ayaa sidoo kale wuxuu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadan. Dagaalkaasi sidoo kale waxa u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada lixaad, iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilligaasina ma jirin wax sidaas u siwan oo laga qabtay, waana sababta keentay mar kale in labada dhinac ay isfarasaaraan. Inta badan dagaaladan iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyinka ka dhaca deegaankan ayaana kuwa soona noqonaya, waxaana la tilmaamaya maamulka Laftagareen inuusan doonaynin markaan ciidamadan deegaanadiisa ku sugan inay gacanta ka baxaan magaaladooda Barawe, islamarkaana xarumahooda aysan doonaynin in mar kale dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay u gacan galaan, maadaama dhibaato siyaasadeed oo weyn uu ka baqanayo markaan inuu wajaho. Ciidamada militariga Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Barawe ayaa ahaa kuwii markaasi kala wareega Shabaab magaaladan sanadkii 2014-tii. Tan iyo xilligaasi waxay ku sugnaayeen magaalada ayagoo amniga guud gacanta ku hayay, waxayna hoos tagaan qaybta lixaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay xilliyo adag inay usoo dhabar adeegaan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankooda markii la fiiriya ayaa ah kuwa markaasi ana bilowgii qeybo ka mida lagu aasaasay gudaha magaaladan, balse markii dambe ayay markaasi ay ballaarteen oo ciidanka markaasi xoojina looga karay magaalada Baydhabo, waana sababta keentay inay awood u yeeshaan in markaan ciidamadan ay la dagaalamaan. Ku dhowaad markaasi qaar ka mid a ciidamadaasi ayaana waxaa magaalada keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo saddex duulimaad ay markaasi ku yimaadeen ciidamadaasi gudaha magaalada Barawe sanadkii 2021-kii. Sidoo kale safarkii ugu dambeeyey ee Cabdicasiis Laftagareen uu ku tago magaalada Baydhabo iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaasi dhowr unug oo ciidamo ah halkaasi la socday looga soo tegay, waxayna sababeen markan ciidamadan inay awood u yeeshaan magaalada inay gacanta ku sii hayaan. Baraawe ayaa waxay leedahay maamul degmo oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale golo degan, balse waxaa ku sugan markaasi magaaladan inta badan maamulkeeda gacan weyn na ku leh ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa ku sugan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo labadaba u muuqda in ay markaasi loolan gacanka hadala ay degmadan ugu jiraan, islamarkaana ay doonayaan ciddii ku awood roonaatay inay la wareegi karto. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka. Markaana haddii aan eegno, laga bilaabo maantay oo taariikhdu ay ku asaysan tahay 15-ka bisha Abril 2024, waxaa dowladda Turkiga ay dhaqan gelin doontaa sharci culus oo markaasi lagu soo rogayo dhoofayaasha markaasi taransiidka ku ah garoonka diyaaradaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kuwaasi oo kusii wajahan dalalka Mexico, Panama, Colombiya iyo sidoo kale wadamo fara badan. Dowladda Turkiga ayaa waxay qaaday tillaabooyin sharcigan cusub markaasi lagu dhaqangelinayo.
Si looga hortago muhaajiriinta aan caadiga ahayn ee kusii qulqulaya dalalkaasi si ay markaasi uga gudbaan xuduudaha ay la wadaagaan Maraykanka. Shabakada wararka kasoo baxda dalka Turkiga ayaa noqotay markaasi in ayadu ay baahiso hadalkan, islamarkaana ay sheegtay in dowladda Turkiga ay joojinaysa dhammaanba markaasi dadka soo gelaya wadamadan. Waxayna sheegeen muwaadiniinta dalalka Soomaaliya, Yemen, Chad, Cameroon iyo sidoo kale wadamo kale oo fara badan oo Afghanistan, Hindiya iyo sidoo kale dhinacyo kale ay qayb ka yihiin in la joojinayo markaasi garoonkooda ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga in ay transit kusoo noqdaan. Waxaana waajiba markaasi looga dhigay in ay haystaan fiisaha markaasi elektroniga ee markaasi transitka garoonka. Ila wareedyo diblomaasiyiin oo lagu kalsoonaan kara ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ay dhammaystirtay dhammaanba diyaarinta lama huraanka u ah markaasi soo saarista codsiga markaasi elektroniga ee fiisaha transitka ee garoonka diyaaradaha, taasi oo ay sheegeen in markaasi si toosa loo qaadan doono. Tilaabadan ayaana imaanaysa iyadoo ay sii kordhayaan tirada muhaajiriinta sharci darada ku galaya Waqooyiga Amerika, iyadoo Soomaali badan ay markaasi ka mid yihiin kuwaasi oo wadamadaasi galay. Gudahaan wadal wararkaad kala socoteen channelkeena Hogaanka waa naga intaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaara, sii share garaa, nagu sabir, qaybka noqon saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo galayna. Mahadsanidin.